Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah soo dhawaada. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah soo dhawaada, insha Allah. Xerta shiikha meel kastaa joogtaan, aad baa u mahadsan tihiin sida xawliga ah aad usoo gudbinaysaan akhbaarada. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Waa waree dad igu qaaliyaan ku wada arkaa meesha, kulligin waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah biidni illahi kariim. Maanta waxa weeyaan soolabidaar, soolabidaar, soolabidaar. Wax badan, wax badan ayuu qarqariyay xaalada eh. Maanta soolabidaar ayaa miiska ii saaran. Sheergareeya, soo dhawaada, waa sir muhiima. Soolabidaar. Faiza Ibrahim, dan ma kugu jirtaa in aad daawatid mise balogan kugu dhajiyaa? Meeshaan Malyuun Dhiiqa magaceeda kuma soo qori kartid, iyadana barnaamijka kuma saabsana. Dan hadday kugu jirto ku jir, haddii kale Yaasiin Saciid waa la ogyahay kaas, waa barnaamij dambe. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay mid aan Duqbilow waxba ka dhicin, waa Cabdinaasir Soolo, Soolabidaar. Sir muhiima oo uu qarinayay ayaa barnaamijkan maanta uu soo bandhigayaa oo la helay. Sidaa darteed dadka ku nool London ama waddanka Ingiriiska waxaan ka codsanayaa qofkii habarta Irishka ah, habarta Irishka ee Cabdinaasir Soolo qabo, emailkeeda, telephone numberkeeda iyo Facebookkeeda yaqaanin, qofkii ii keena xerta sheekhu waxa ay ugu yaboohayaan oo ay siinayaan $500. Waa ballan. Waa haddaad ii keenta telefoonka oo saxa, emailka islaantaas boorishka ah iyo Facebookgeeda, saddexdaas qofkii ii keena xerta shiikhu waxay ugu yaboohayaan oo yaalla $500. Salaan sare Maalik, aad baan kuu salaamaya abti. $500. Islaanta boorishka waxaan u haynaa xog muhiima, muhiima oo uu Cabdinaasir soo la qarinayay banaan. Faa'iza, aad baad u mahadsan tahay Faa'iza Ibraahim, meesha ii daawo. $500 ayaa xafiiska xerta sheekhu ay ku yaboohayaan qofkii keena emailka, passwordka, no, emailka, phone numberka, Snapchatka ama telephone numberkeeda iyo wax walba. Qofkii keena islaanta boorishka. Waa waray Cabdulqaadir Macalin Xuseen, kal iyo laab, kal iyo laab baan kuu salaamay, kal iyo laab ayaan kuu salaamay. Aad baan idin wada salaamayaa. Inaabtiday qaaliga ah Zuhuur, kal iyo laab baan inaabti kuu salaamay. Ilaahay khayr ha idin wada siiya dhammaantiin. Okay, qofkii horta barnaamijka waxaan ku bilaabayaa yawa, barnaamijkan waxaan ku bilaabayaa abaalmarin. Wuxuu leeyahay $500 oo ballana oo aan geel ballan beena aan ahayn, meel alla iyo meeshuu doonana aan usoo dhigi doono, xerta sheekhu bixin doonaa. Qofkii keena habarta boorishka ah ee Cabdinaasir Soollo Soolabidaar uu qabo, qofkii keena habarta boorishka ee Cabdinaasir Soolla uu qabo, telefoon nambarkeeda, emailkeeda iyo Facebookkeeda iyo Snapchatkeeda, waxaan siinanaa abaalmarin. Abaalmarin ayaanu siinanaa. Markaa saa ula socda, saa ula socda. Abaalmarin baanu siinanaa $500. Haddii aanu idinka heli karno noo soo gudbiya, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, idinkoo aad oo swab baan dhahay. No, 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 aan soo celiyo, sug. Okay, okay, qofkii keena baan dhahay oo xerta shiikha ku soo caawiya islaantaas boorishka ah Waxa uu leeyahay $500 Facebooka, emailka iyo telefon numberka, si aanu ugu gudbinno akhbaar muhiima oo uu qarinayay oo aanu hayno. Waxaanan aada ugu kalsoonahay in akhbaartaasi aanu u gudbin doono insha Allah. Okay, barnaamijka waa idiin bilaabayaa, wakhti badani ma jiro. Marka hore waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waa Cabdixakiin Cismaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Dhammaantiin mar kale ayaan waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsan yahay Soola Bidaar muxuu qarinaya, maxaa u qarsoon Soola Bidaar? Soola Bidaar maxaa u qarsoon? Soola Bidaar waa kuma? Soola Bidaar muxuu yuu dulmiyey? Yuu naftiisa ma naftiisuu dulmiyey? Ma dad buu dulmiyey? Wax walba inaan maanta halkan idinku qaadaa dhiga weeyaan. Sidaa ogtihiin, Soola Bidaar waa muwaadin Soomaaliyeed, inkastoo uu qabiilkiisi runta ahaa uu ka cararay oo uu sheegtay qabiil kale. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku degan waddanka Ingiriiska. Muwaadinkaas Soomaaliyeed nolol aada u adag ayuu soo maray oo qurbaha uu soo arkay. Aakhirkii waxa uu degay waddanka Ingiriiska. Waxa uu guursaday oo boyfriendnimo guur, boyfriendnimo uu kula degay isagoo ay nolosha ku adag tahay, Islaam boorisha iyo hooyadeed oo naafaa oo degan magaalada London. Dhowr caruur ayuu ka dhalay. Caruurtaas uu ka dhalay islaanta kuma uusan guursan diin Islaam. Ninka muslimka ah marka uu guursado waa inuu muslimiyaa xaaskiisa si caruurtii dhalanaysay ay u noqdaan caruur Islaam. Dariiqaas horta Cabdinaasir Soole xaaskiisa muslin ma aha. Islaanta boorishka ah ee boyfriendnimada kaga dhalay muslin ma aha. Ciyaalkiisana magacyadooda ayaad ka arki kartaa. Okay, Cabdinaasir Soolo noloshaa ku adkaatay. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay siiyaan $1,500 iyo dhacdhac uu ka helo mas-uuliyiinta markaasi uu gar iyo gardarro, xumaan iyo samaan, waxuu doonaba uu ku daafaco. Isagoo Cabdinaasir Soolo iska dhigaya inuu yahay nin u dhashay, yacni qabiilku waa qabiilkan Soomaalidu waa waxa dilay waana waxa baabi'iyey. Isagoo iska dhigaya inuu yahay nin u dhashay beesha Daarood oo madaxweyne Farmaajo Daaroodnimo ku daafacaya, oo dhowr jeerna waxaan arkay caynaya beesha Hawiye. Horta Cabdinaasir Soolo naftiisa ayuu dulmiyey. Qofkuna waxa ugu xun inuu naftiisa dulmiyo. Sanadkii 2014 qabiilka qofku uu yahay waa inuu qabiilkiisa ku faano, yani ama ku faano, yani waa inuu sheegto oo aanu ka faanin. Whatever aad tahay, Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay, laakiin qabiilkaaga marna intaad ka tagtid qabiil kale ha aadin oo ha qaadan. Cabdinaasir Soolo sanadkii 2014ka waxa uu ahaa nin beesha Raxan Weyn ah. 2017 dhammaadkiisii Cabdinaasir Soolo waxa uu noqday nin beesha Ogaadeen oo Bahgeriya. Taas waxaan gelinay calaamatal question, goorma ayuu noqday? Waa sanadkii 2017 dhammaadkiisii. Waxa uu sheegtay inuu yahay beesha Ogaadeen oo Bahgeriya, laakiin ma aha. Runtaa fiican, beel Soomaaliyeed ayuu ka dhashay, beesha Raxanweyn ayuu ka dhashay. Inuu ku faano oo sheegto ayay ahayd, laakiin inuu ka faano oo qabiil kala sheegto waa xaaraam caleyk. Okay, Solo waxa uu sharciga ku qaatay uu sida Ilaahay looga baqo uga baqaa islaanta boorishka ah. Sanadkii 2016 Cabdinaasir Solo waxa uu tagay magaalada Hargeysa. Waa xog rasmiya oo aan qarsoonayn oo la hayo. Waxaa magaalada Hargeysa, sida page-kiisa aad ku aragteen, uu iskugu keenay hooyadiis iyo aabbihiis oo kala tegay, iyaga oo de markaa marka isaga isku dhaleen kabacdi ay kala tageen. Wax nin ragi sameeyo wax fiican ayuu sameeyey. Waxa uu keenay magaalada Hargeysa, guri ayuu kireeyey, hooyadiis iyo aabbihii dib ayuu iskugu guuriyey.
Waa wax nin ragi sameeya, calaamad aad u fiican oo kudayasho mudan weeyaan. Hooyadaa iyo aabbaha oo adoo yar kala tegay, hadday kuu saamaxayso duruuftu, isku guuri iskuna keen. Waa wax aad loogu farxo, waana tallaabo aad u fiican oo geesinimo ayuu qaaday. Waktigii uu Hargeysa joogay, yaa waaye meeshan yaa ku jira? Saaxiibayaal, qof aan qabanaya mar jiro, barnaamij baan wataa, barnaamijkan ka hadlaya. Waktigii uu Hargeysa joogay ee Cabdinaasir Soolo uu isku guurinayey hooyadiis iyo aabbihii, oo dee tallaabo fiican ahayd, waxaa caawisay oo guriga inuu helo ka caawisay oo guriga la soo kiraysay gabar yar oo inaabtidaya oo beesha reer Sheekh Isxaaq ah, Habar Awal ah, oo agoon iyo rajo ah, oo degan magaalada Hargeysa. Way caawisay, gurigii bay la raadisay. Gabadha Hoodaa la yidhaahdaa, hadda waxay joogtaa magaalada Dubay. Way caawisay, gurigii ayay la raadisay, guri bay usoo kiraysay. Adigu isagii gabadhii waa isbarteen, duqaas iyo gabadhii waa isbarteen. Gabadhu gabadh aada u da'yar bay ahayd wakhtigaas iyada ah, waa sanadkii 2016kii. Cabdinaasir Sola gabadhii waa guursaday. Ninka raggii afar ayaa Ilaahay u baneeyey, wuuna guursan karaa. Okay, maxaa ka dambeeyey? Barnaamijkani maaha barnaamij been, annaga beenta waa naga caaganta. Waxaa ka dambeeyey gabadhii Cabdinaasir Soole waa uu soo kaxeeyey, waxa uuna dejiyey wadanka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Waxa uu dirayay $400 oo biil ah bishii, xawaalada u dhigayay iyo wax walba waanu haynaa, gacanta ayuu igu jiraa. Waxaa dhacday gabadhii ayaa waxay soo gelisay baraha bulshada sawiro iyadii Cabdinaasir ah, waa wakhtigaas 2016kii, oo ah ay leedahay "Me and my lovely husband" ay leedahay. Kabacdi Cabdinaasir sawiradii waxaa aragtay islaantii boorishka ahayd oo uu ka baqayo in ay waddanka ka celiso ama ay dacwad ku soo oogto. Waxa uu ku qabayna ma ahayn sharci Islaam iyo sharci gaala midna. Waxa uu ilmaha kaga dhalay bayfaraynimo, waxayna u qaaday sharciga. Waxa uuna la nool yahay hooyadeed oo naafo ah oo guri weyn degan oo beeshin ah ayuu la nool yahay. Ma aha guriga uu degan yahay Soola, dadka dariska la ah ayaa aqoon fiican u leh oo yaqaana, markhaatina iyaga iga inaan kelmad beena sheegin. Baqdin uu islaantii ka qabo boorishka ahayd, gabadhii waxay soo gelisay sawir iyadiyo odaygeedaas isguursaday. Waxay tiri "Me and my lovely husband." Gabadha waqtigaa xaadirka waxay joogtay magaalada Dubay, isaguna waxa uu joogay wadanka Turkiga markaas isaga ah. Waa soo noqodkii ayuu markuu gabadhi Dubay timi wuxuu aaday Turkiga. Wuu soo wacay gabadhii, qaylaa dhacday. Naagtii erishka ahayd baa soo wacday islaantii boorishka ahayd, hanjabaad ayay u qabatay, waxay tiri dacwad ayaan kugu furaya. Cabdinaasir Solo isaga oo muraar dilaaca ayaa waxa uu soo wacay gabadhii, waxa uu yidhi ka saar sawirada, yaan la ogaan inaan ku qabo. Gabadhii sidii ayay yeeshay, sawiradii ayay ka saartay. Amarkii ninkeeda way adeecday, waana wax fiican in amarka ninkeeda ay qaadato. Okay, maxaa ku xigay haddaba? Maxaa ku xigay? Waa maxay mu'aamaraadka iyo dhibaatada iyo dulmiga uu Cabdinaasir Soola gabadhaa yar ka galay? Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inuu Soola soo wacay gabadha oo joogta Dubay, lana joogaan dad faamligooda ah oo markaas la fadhiyey, qaar ka midana ay ahaayeen sirdoonka ila shaqeeyey ee arrinta ii keena. Solo wuxuu yidhi waan imaanayaa, waan soo socdaa. Alxamdulilah bay tiri, waa kaas, waa adigu way sheekaysteen, dadki waa maqlayeen. Adigu gabadhii erey Solo wuxuu ku yidhi ah ma doonayo inaad uureysatid ood uur qaadid. Dadkii gabadha la fadhiyey hadalka iisoo tabiyeen siduu ahaa. Gabadhii telefoonkii ayay la carartay, waxay la gashay muqsusha. Shan qof ayaa gabadha faamiligeeda la joogay guriga, waxay la gashay muqsusha. Waxay tiri leesh leesh, anigu xaaskaagi maaha. Dadkii way maqleen. Adigu gabadhii uu wejigeedii bedelan yahay ayaa soo baxday. Dadkii waxba umay sheegin. Maalintii labaad ayay dad faamiliga u sheegtay, ay tiri odaygii wuxuu leeyahay inaad uureysatid ma rabo, laakiin waan ka diiday.
Solo waxa uu ka soo ambabaxay, wuxuu aaday waddanka Ingiriiska, dib ayuu ugu noqday. Waxa uu dib isagoo dhuumashaa u yimi waddanka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Khilaaf isagii gabadhii kala dhex galay. Soola mu'aamaraad buu sameeyey. Wuxuu soo qaaday kiniin uurka layskaga ilaaliyo si uu gabadha ilmaha uga ilaaliyo. Xasbiya Allah wa nicma wakiil, laa ilaaha. War adduunkan maalin walba wax ayaad arkaysaa oo wax aada loola yaabo. Ma aha documentigan aan idiin sheegaya wax aanu iska soo abuuranay, waa wax caddaynteeda aan idiin hayo, keeni doonan hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabadhii waxa uu soo qaaday kiniin 72 hour ka hor marka ninka iyo xaaskiisu isku tegayaan ama ninka iyo gabadh isku tegayaan, say doon whatever ay tahayba la isticmaalo. Kii ayuu soo qaaday, gabadhii oon ogeyn ayuu biyihii ugu daray. Taasi waa jariime, jariime aada u weyn weye. Gabadhu waa gabadh yar oo uu dhali karo, laakiin mustaqbal oo weliba agoon iyo rajo ah, laakiin mustaqbal ayay ka raadinaysay iyo naf duruuf baa haysay odaygaas iyo awowgeed leeg. Gabadha waxay doonaysaa inay Yurub iyo gasho, laakiin dee nin geli kara maaha, waa nin isagiiba sharci kale, qof ajaanibi sharciga u qaado ay xiniyaha hayso. Okay, muddo bila ayuu joogay Dubay, ma uusan samaynin. Gabadhii shaki ayaa ku dhashay. Muusan samaynin wax sawiraa iyo wax fana oo ay wada qaateen. Gabadhu mar walba waxa ay jeclayd inay baraha bulshada sida Snapchatka, Facebooka ay ku faanto ninkeeda. Wuxuu yidhi iqari. Gabadhii shaki ayaa galay. Gabadhii dhakhtar ayay u tagtay. Muu soo noqday markuu bil joogay. Gabadhii markii wax iska weyda dhakhtar ayay tagtay. Waxay soo ogaatay in laba arrimood ay dhici karaan. Dhakhtarkeedii baa ku yidhi laba arrimood ayaa dhici kara. Way la tashatay dadkii raacay ee dhakhtarka jooga. Wuxuu yidhi waxaa dhici karta inuu isaga dhasha iska duray ama uu ku siiyey kiniin biyo kugu daray. Marka arrintaas taxadar ka samee, laakiin adigu baaritaan ba isku samaysay, waad dhalasaa, dhashuna kaama xidhin. Gabadhii way shakiday. Okay bay tiri. Solo wuu soo noqday. Ma intuusan soo noqon Solo, gabadhii ayaa haddana mar kale kulmeen. Gabadhi waxay u barbaxday Hargeysa, hooyadiis iyo aabiis u tagay Hargeysa ayay tagtay, Hargeysay ku kulmeen. Solo waxa uu waayay janis uu gabadhii uu ku siiyo daawadii uurka la iskaga ilaalinaya, bacdamaa dee yani uu waddankii joogo, inkastuu isku dayay mu'aamaraadka. Adigu Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay waa qafuur raxiim. Gabadhii waa wareysatay, waxay kusoo noqotay magaalada Dubay. Wiil yar bay haddeer u dhashay, laakiin Solo still gabadhii waa qooto qooto oo wuu qarinaya. Haddaba waa tuma gabadhu? Anigu gabadhaasi waa gabadh ina abtidaya Hoodo. Anigu reer abtigay ama igu naca ama igu jeclaada, I love reer abtigay. Aniga reer Sheekh Isxaaq baa i dhalay, Isaaq baa i dhalay, waanan jeclahay, runtaan sheegaya. Cayna caayi maayo, umana quuro, mana iga istaahisho. Laakiin odaygaas nijaaska ah waa in ummadda loo soo bandhigaa jariimadda islaamnimada iyo dhaqanka midna aanay ogolayn iyo dulmiga uu gabadhaas yar uu ku sameynayay. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, gabadha waxaa la yidhahdaa Hoodo. Waxaana idiin soo bandhiga haddeer way u dhashay, wiil bay dhashay, waxayna joogtaa magaalada Dubay. Still weli $400kii u diraa, habartii boorishka ahaydna waa uu ka qariyaa. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim waa idiin soo bandhigayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay. Gabadha waa gabadhaas aad wada aragtaan dhammaantii, waa taas, waa Hoodo, waana u jeedaan, waa marwada yar ee xaaska Cabdinaasir Soolo uu qariyo, kana qariya habarta boorashka. Okay, gabadha waa gabadhaas aad wada aragteen. Anigu waa inaabtiday, caayi maayo, cayna igama istaahisho, madaxayna ii saaran tahay. Laakiin waxa weeye Laba arrimood ayaan doonaya inaan ka hadlo. Number one, waxaan leeyahay Cabdinaasir Soolow, waxaad ilma ka dhashay habar boorisha, boorish, diin aan haysan, dhaqan aan haysan, kaadida aan iska dhaqin. Markaasaad waxaad ka faanaysaa oo aad tahriib gelinaysaa oo aad qarinaysaa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo quruxdaas iyo cisigaas leh oo sharaf leh ayaad ka faanaysaa oo aad leedahay isqari, oo aad dulminaysaa oo aad kiniinka dhasha la iskaga ilaaliyo siinaysaa. Waxay ahayd inay iyadu iska kaa ilaaliso because oo ay condom ku tiraahdo isticmaal, because nafteeda ayaad halis gelinaysaa xagga caafimaadka. Haba oo bilaadhaqana ayaad qabtaa oo aan kaadida.